Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo mar kale si kafool kafoola isaga hor imaan doona, iyadoo safaaradaha ay kala rarteen, xaaladooduna ay aada u cakiran tahay siyaasad ahaan, waxaana ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa laga filan karo, iyo kulankan oo ay barbar socdaan cadaadisyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo oo ku saabsan inuu wadahadal la furo nuuca uu doono ha noqdee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xogahaas iyo xogo kaleba halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamiga ah ee ka qaybgalaya shir Qaramada Midoobey ay soo abaabushay oo arrimaha deegaanka looga hadlayo, oo maalmahana soo aadan ka furmi doona magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Shirkan, daawadayaal, madaxda Afrikaanka inta ugu badan way joogi doonaan, madax kaloo caalami ah iyo wakiilo 5000 gaaraya oo ka socda dalalka caalamka ayaa ku sugnaan doona ilaa iyo 1-da Maarso 2024-ka, oo ah bishana soo aadan ayuuna shirkan socon doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo nabad aysan ka dhexaynin ayaa mar kale halkan isku arki doona, iyadoo la wado dadaalo ku saabsan in ay mar uun kulmaan labadan dhinac, ayna ka wada hadlaan xiisadda jirta iyo sidii loo qaboojin lahaa. Ilo wareegto lagu kalsoon yahay oo aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu kasoo laabtay Midowda Afrika oo uu shir jaraa'id ku qabtay, caalamka u sheegay in Etoobiya faragelin ay ku hayso wadankiisa, heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadagaleen uu ahaa heshiis xaaraan ah, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intaa wixii ka dambeeyey uu la kulmeeyey cadaadisyo gudaha iyo kuwa dibadda ah oo lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad la kulanta Abiy Axmed oo aad arrintan qaboojisaan, islamarkaana xaaladda aad ka dhigtaan mid caadi ah, iyadoo wax allaale wixii ku baxaya kulankiina iyo qabanqaabadiisa iyo halka aad ku kulmaysaan caalamka uu diyaar leeyahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qayb ka ah dadka ka qaybgalaya shirkan ayaa la filayaa in uu isaguna caalamka iyo saaxiibadiisa gaarka uu kaashado, islamarkaana uu ku cadaadiyo in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qoslaya in sawir laga qaado ama muuqaal laga duubo, kadibna la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed way heshiiyeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer ayuu arrintan diiday, sida Kambaalo kale, inkastoo Etoobiya ay ka baaqsatay maalinkii laga hadlayey qodobka iyaga quseeya ee dacwadii Soomaaliya ay gudbisay. Abiy Axmed maalinkaasi ma tegin. Maalinka labaad ayuu isku dayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, laakiin Xasan ayaa ku adkeeyey oo gebi ahaanba dib ugurasho sameeyey. Waxaa ku xigay kulankii ka dhacay Addis Ababa. Waxaa la doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin xarunta Midowda Africa uu la kulmo Abiy Axmed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuu diiday, isaga uu yiri ilaa aad soo saartaan warqad caddaynaysa inaad ka laabateen heshiiskii Muuse Biixi Cabdi aad la gasheen, annaga iyo idinka wax wada hadala oo naga dhexeeya ma jirto. Sidaa daraaddeed waa lagu kala tegay meesha. Intaas kuma eka. Talyaaniga isaga oo ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalayay shirkii madaxda Afrika iyo Talyaaniga ee waxwada qabsashada ayaa, daawadayaal, Abiy Axmed uu cadaadis ku saaray Talyaaniga in wadahadal loo furo labada dhinac, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa hoteelkiisa u diiday in albaabka hore laga soo daayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka madaxweynaha Soomaaliya difaac adag ayuu xirtay, inkastoo diblomaasiyadiisa aada loo dhaliilayo oo la leeyahay inta safaaradii Etoobiya ay ka dhex furan tahay Muqdisho, inta diyaaradii Ethiopian Airlines ay shaqaynayso, inta ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin xuduudaha Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud raali kama aha, daacadna kama aha in Etoobiya si toosa loo gaabiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligan kala dhexeeya. Waxay soo jeedinayaan dadka diblomaasiyadda aadka ugu takhasusay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhiso guddi deg deg ah oo arrimaha dibadda isku dhaf ka noqda, qabiil ahaanna aan loo soo xulin oo aqoon ahaan loo soo xulo, arrimaha badda yaqaana, arrimaha diblomaasiyadda yaqaana, arrimaha siyaasadda yaqaana, marxaladda gobolka ka jirta la socda. Guddigaas oo qiimeyn ku sameyn kara, wax ka bedeli kara, wax ku soo kordhin kara xaaladda rasmiga ee jirta, Iyo weliba Soomaaliya halka ay saldhigan doonto, sababtoo ah hadda dalka wasiir arrimo dibadeed ma laha. Daawadayaal, waa dhaliilaha loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan dhowr jeer siyaabo kala duwan uga hadlay, sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu garan la-yahay halka laga haysto iyo sababta uu u magacaabi la-yahay wasiiradii ugu muhiimsanaa, iyadoo xukuumaddii awoodeeda hoos loo dhigay. Haddaba shirkan Nairobi, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto inuusan la kulmin ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa guul kale iyo dhibco siyaasadeed oo Soomaaliya ay helayso, inkastoo ay jiraan dadaallo xoogan oo uu wado madaxweynaha ee wadanka Kenya ee William Ruto iyo madax kale oo Afrikaana oo markaasi doonaya in arrintan la qaboojiyo, odayaalna ay galaan, islamarkaana waxba yaan heshiiska meel la dhigin oo laga laabanin ama waxba aan lagu sameynin Soomaaliya xaggeeda, laakiin in labada dhinac markay is arkaan xitaa ay issalaamaan, taasi oo uu ka gubanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markaad fiiriso, daawadayaal, xaaladda rasmiga ee xilligan jirta, waxaa kusoo baxaysa in madaxweynaha Soomaaliya weli uu madaxa ciidda ka ilaashanayo, wax kasta oo dhacana uu leeyahay awood militarina Turkiga ayaa ii ballanqaaday iyo Masar iyo Eritrea, anigana diblomaasiyad ahaan waan isku filanahay oo ilaayo iminka guulo waaweyn ayaan gaaray, guulahaygana cid iga faragelin kartahay haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya oo haatan soo kabasho ku jirta inay diblomaasiyad ahaan ka adkaato qariib ayay la noqotay madax badan oo Afrikaana, waxayna leeyihiin tani waxay u muuqataa Soomaaliyadii la yaqaanay ee Afrika iyo caalamkaba ka lahayd darajooyinka siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed inay dib usoo laabatay. Haddaba Abiy Axmed, daawadayaal, wuxuu isku dayayaa in mar uun ay is hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud, mar kaliya, hal mar oo keliya inay is hor fadhiistaan, la wada hadlo, wixii macquula la isku sheego, wax kastana laga dhigo in si caadi ah ay xaaladda kusoo biyo shubato. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu ad adag, waa nin siyaasadda ku cusub oo xilal kuwan la mid aan horay usoo marin. Waxaana la leeyahay ninkan maadaama cadaadis gudihiisa uu ka haysto, sababta badda Soomaaliya uu uga fuqi la-yahay inay tahay in uu cadaadiskaas isaga yareeyo, oo haddii Itoobiyaanku uu u sheego iyagoo 120 milyan ah oo bad la-aan ahaa inuu xafiiska yimid, haddana uu bad u hayo, baddaasna ay deked ka samaysan doonaan oo ay ka samaysan doonaan suuqyo ay ka dhoofiyaan kalluumaysiga, dabcan faa'iido weyn ayaa ugu jirto. Marka ninkan Abiy Axmed ah ayaa, daawadayaal, si dardar leh siyaasadda kusoo galay, laakiin saaxiibo badan ayuu lumiyey marka la fiiriyo reer galbeedka iyo Afrika. Sidaas oo ay tahayna, dhowaan waxaa soo baxaysay warar kale oo sheegaya in dekadda Laamu ay isticmaali doonto dowladda Itoobiya, dekadaasna ay kala soo degi doonto iminka wixii ka dambeeya wax alaale waxa ay doonayaan. Tani oo sidoo kale ah in Abiy uu qorsheynayo inuu ka wareego dhinaca dowladda Jabuuti dekadeeda oo hadda ay ku tiirsan yihiin, ayna u wareegaan dhinaca iyo weliba dalka Kenya, dekada Laamu oo laga shaqaysiinayo. Haba ahaataba, xitaa haddii dekada Laamu ay isticmaalayaan, dhaqaalaha Kenya ayuu u kordhayaa, laakiin dhaqaalihii ay qaadan jireen dhinaca Jabuuti ayay kasoo wicinayaan. Jabuutina arrintan raali kama aha oo waxay sameyn doontaa dadaallo xoogan oo ku saabsan in dekadaheeda aysan ka maarmin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee ku xirnaa in muddo ah. Haddaba shirka Nairobi indhaha ayaa lagu hayn doonaa, daawadayaal, waxaana la eegi doonaa waxa kasoo kordha iyo xaaladda halka ay ku biyo shubato. Mar kastana xaaladda inay isbedesho waa macquul, laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka dadka ay ka aamin baxayaan rasmi ahaan waxay noqon doontaa haddii la arko isaga oo la fadhiya oo la qoslaya Abiy Axmed. Inta madaxweynaha uu ka gaarsanayo Abiy Axmed iyo xaaladiisa, Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadda meel fiican ayuu ka joogaa. Inta dulduleelada ah ee lagu dhaliilayo inuu hagaajiyo oo keliya ayay dadku ugu baaqayaan. Haddii intaas uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in meel fiican Soomaaliya uu ku hogaamin karo, go-aano xasaasi oo uu qaatayna Soomaaliya ay ku liibaantay, Itoobiyana badhida dhulka loogu dhuftay, iyadoo Itoobiyaanku weli ay rajo ka qabaan in maalin uun la arki doono labada hogaamiye oo miis wada fadhiya, wada hadalkooda uu socdo, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto mid guulaysan doonta. Wixii kusoo kordha xaaladaha haatan ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.